Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayna biologyga, fasalkeedii form two-ga. Ardayay, weli waxaynu ku jirnaa chapterka shanaad ee buugga form two-ga, kaasoo ciwaankiisu uu yahay The Circulatory System, habdhiska dhiig wareega bini aadamka markii laga hadlaya. Casharka 11aad waxaynu ku baran doonaa diseases of the circulatory system. Diseases waa cudurrada, of the circulatory system ku dhaca habdhiska wareega dhiigga bini'aadamka markii laga hadlaya. Waxaan soo baranaa habdhiskii waxa uu ka samaysnaa, siday u shaqeeyaan, mid walba shaqooyinka ay qabato. Haddaba maxaa cudurra ku dhaca habdhiska kan? Dabadhamaadka casharkani arda walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano ama uu tixi karo waa maxay cudurrada ugu waaweyn ee saameeya habdhiska wareegga dhiigga bini'aadamka iyo sida ay u saameeyaanba. When your heart is not pumping blood properly, it affects your entire circulatory system. When your heart, markii wadnahaaga, is not pumping, ouna tuuraynin ama uusan bamgaraynayn, blood, dhiigga, properly, si saxana uusan u tuuraynin, it affect, waxay saamayn xoogan ku leedahay, your entire circulatory system, gudahaaga habdhiska dhiig wareega ku jiro ayay saamayn weyn ku leedahay. This could lead to, tan waxaa keeni karaa, heart disease, cudurrada ku dhaca wadnaha ayaa imaan kara. Haddiiba wadnihii ay timaado inuu dhiiggii oo bamgarayn waaya, it mean cuduradii wadnaha ayaa jiraan, heart disease ayaa meeshaa imaan karaa. And there are many different forms, waxayna yeelan karaan ama jiri karaa qaabab kala duwan ee cudurradaas ay ku yimaadaan. Some of these including, waxaa ka mid a, qaybo ka mid a heart diseaseka ayaa waxaa ka mid ah: number one, atherosclerosis. Atherosclerosis waxaa la yidhaahdaa in xididadii wadnaha ka soo baxayay muggoodii ama sayskii gudaha uu xirmo ama u adkaado. Blood vesselskii wadnaha wax ka qaadayay ayaa baruur ama waxyaabo quruuraxa intay ka dhex dhashaan ayaa xirmayo ama adkaanayo. Sidaa darteeda bloodka sidii la rabay uma gudbin karaan. Cudurka ku dhaca marka blood vesselska waxaa loo yaqaanaa atherosclerosis. Atherosclerosis, cudurrada ku dhaca xididada wadnaha ama xididada dhiiggaba, refers, waxaa loo tixgeliyaa, to building up of food of fats, inay yihiin inay ka soo dhalato xididka gudihiisa dufan ama fat, cholesterol, cholesterol oo ku yimaado, and other substance, iyo waxyaabo kale, in an human artery wall ama bulk in waxay ka imaan kartaa marka gudihii arterygii ama halbowlihii gudihiisa, on human artery wall, ama gidaarka sare, xuubka sare ee halbowlihii inuu adkaado. Marka maxaa dhacaya? Bulge ayaa la yidhaahdaa. Bulge waa maxay? Marka xididkii muscle ayuu ka samaysnaa sida aan soo baranay, elasticitydiisii ayaa yaraanayso ama jiljilcanaantii, flexibilitygii, mar inuu isku soo aruuro oo dhiig cadaadisa lagu soo tuuro, mar dhiig yar lagu soo tuuro, inuu shaqeeyo ayaa adkaanayso, which can block blood flow. Markuu adkaadana maxaa xirmaya? Qulqulkii ama socodkii dhiigga ayaa gebi ahaan joogsanaya. Atherosclerosis waxaan leenahay cudurrada ku dhaca halbowlayaasha refers, waxaa loo tixgeliyaa, to building up fats, in ay ka dhalato xididka gudihiisa dufan, cholesterol maadada loo yaqaano ay ka abuuranto amay timaado, and other substance, iyo waxyaabo kale, in gudaha xididkiisa ay ku dhashaan, and on human artery wall, ama derbiga sare ama xuubka sare ee halbowlaha bini'aadamka. Marka waxaa la yidhahdaa bulge, waa adkaayo, xididkii ayaa adkaanayo.
Which can block blood flow. Markuu adkaada maxaa imaanayso? Inuu xirmo qulqulkii ama socodkii dhiigga ayaa istaagayo ama aada u yaraanaya. The bulge marka xiranka halbowlaha can burst, wuxuu keeni karaa inuu qarxa xididkii, triggering blood clotting, taasoo keenayso inay timaado xinjirowga dhiigga ama clotting factorskii meesha ay yimaadaan, dhiiggana meeshaa lagu xinjireeyo oo dhiigga uu socon waayo. Although, inkastoo, atherosclerosis, cudurrada ku dhaca halbowlayaasha, is often, inta badan, consider, loo tixgeliyo, a heart problem, inay yihiin dhibaatooyin dhanka wadnaha qofka uu ka qabo, it can affect, waxay saameynta ugu badan ku yeelan kartaa, arteries, halbowlayaasha. Atherosclerosisku wuxuu ka mid yahay heart disorderska ama cudurrada wadnaha. Haddana si kale markaan deeply usii fiirino, wuxuu ka sii saamayn doonaa halbowlayaasha. Anywhere in your body, meel kasta oo jirkaaga uga jiraan ayuuna saameeyaa. Marka atherosclerosisku waa cudurrada ku dhaca blood vesselska. Marka waxaan leenahay xididada ayuu caan ku yahay jirka, laakiin wadnaha, qaybaha wadnaha ka soo baxa uu caan ku yahay, laakiin kuwa kale ee jirkana waa laga heli karaa ama wuu saameyn karaa markii laga hadlaya. Blood through the coronary artery, dhiigga maraya halbowlaha waraabiya wadnaha. Coronary artery waxaa la yidhahdaa, ardayay, halbowlaha wadnaha muscleka uu ka samaysan yaha waraabiyo. Heartigu laftirkiisu waa organ, wuxuu ku shaqeeyaa dhiig. Dhiigga kan siiya marka halbowlaha siiya waxaa la yidhahdaa coronary artery. Blood through the coronary artery, dhiigga maraya halbowlaha ama xididada waraabiya wadnaha, does not reach heart muscles, ma gaari karaan muruqyada wadnaha. Goormee waay? Waa markii atherosclerosis oo jira weeyaan. Result, intaasna waxay keenaysaa heart failure, in wadnihii ou shaqogeb ou noqdo ama uu shaqayn waayo. And leads to, waxayna keenaysaa wadnihii haddii qofka uu wadnihiisu shaqayn waayo, to death, inuu dhinto qofkii ayay keenaysaa. Figure 5.12 illustrate atherosclerosis. Marka sawirka 5.12 sumadiisu ay tahay wuxuu kuu caddaynayaa ama uu tilmaamayaa waxa loo yaqaana atherosclerosiska iyo meelaha uu ku dhaco. Sawirkan si fiican aan u fiirina, ardayay. Marka kani waa heartigii sida aan naqaano, intani waa wadnihii. Wadnihii kan marka uu yahaa, marka halkani waa blood vessel artery ah, halbowlo weeyaan, because wuxuu qaadaa oxygenated blood. Sida kaaga muuqataba waa dhiig, maxaa la yidhahdaa, red ah oo, maxaa la yidhahdaa, bright ah. Xididka marka gudihiisa waxaa ka dhalanaya waxyaabo fats ama dufan ayaa ka dhalanaya iyo cholesterol iyo waxyaabo noocaas. Fatkiisa usoo socdo, usoo socdo, meesha way xirmaysaa ama waxaa yaraanaya sizekii dhuuntii gudaha ama marinkii gudaha xididka ayaa yaraanayo. Ugu dambaynna waxay keeni doontaa, maadaama wadnaha oo pressure soo tuurayo, dhiig awoodle uu kusoo tuurayo, inuu qarxa xididkii. Marka uu qarxana waxaa imaanaya clotting factorskii. Meesha waxaa ku joogsanayo circulationkii dhan ama wareegii dhan ayaa xirmay. Marka uu xirmo marka maxaa imaanaya? These are coronary arteries. Kuwan maxaa waaye? Wadnaha muscleskooda aada ama muruqa wadnaha laftirkooda quudiya waa coronary artery. In dhiigu la gaarsiin waayaba, meel kale iska daayo, wadnihiiba in dhiig uu heli waayo oo ku shaqeeyo, markaana waxaa keenaya heart failure ayaa imaanaya, wadnihii inuu shaqo geeb ama shaqadii uu joojiyo. Wadnihii shaqadii marka uu joojiyona waxaa ka dhalanaya death oo dhimasho ah, qofkii noloshiisa meesha inay ku dhammaato. Marka research, bal su-aashan soo raadiya, ardayay. Write short essay on hemophilia. Waxaad xog gaaban ka soo qortaa ama xog fudud ka soo raadisaa cudurka loo yaqaano dhiigbaxa culus ama hemophilia. Hemophilia waa bleeders disease, waa cudurrada ka midka cudurrada la iska dhaxla ama genetic diseaseka ama disorderska uu ka mid yahay. Marka soo raadi maxaa la dhahaa hemophilia, maxaa sababa, sidee la iskugu gudbiyaa oo from parent to the offspring oo u gudbaa. Marka soo raadi, insha Allah. Cudurka labaad ee ku dhaca circulatory systemka ama habdhiska dhiig wareegga waxaa ka mid a blood pressure, cadaadiska dhiigga xaggiisa ka yimaada.
Oo dhiigga cadaadiskiisii hadduu yaraadana dhibaatou keenayaa, haddii uu batana dhibaatou keenayaa. Marka waa kind of disease ka mida, nuuc ka mida cuduradii ama factorskii saameynaya ayuu noqon karaa. Blood pressure maxaa la yidhaahdaa ugu horeyn? Waa maxay cadaadis dhiig haddii lagu weydiiyo? Is a force or pressure, waa cadaadiska ama awoodda, that the blood exert, taasoo dhiigga uu saarayo, on the walls, xuubabka, of blood vessels, xididada dhiigga qaadaya. Waxaan leenahay is a force, waa awood, or pressure, ama cadaadis, that the blood, taasoo dhiigu, exert, uu saaraya, on the walls, gidaarada ama derbiyada ama xuubabka, of blood vessels, xididada dhiigu qaada ay leeyihiin. Awoodda dhiigu oo wato markii wadnaha laga soo tuurayo, sidaan ognahay, waxaan hore u soo baranay in ventriclesku ay ka adag yihiin murqahoodu, thicker walls ay yihiin markii loo fiiriyo atria ama markii la yidhahdo atriumka, qololka sare ee wadnaha. Muscle adagay ka samaysayn. Dhiiggaas awood bay kusoo tuurayaan. Awooddii wuxuu ku gelayaa blood vesselkii. Marka dhiiggaas pressureka saaran ee uu ku soo gelaya blood vessel wallka ama derbiga ama gidaarka xididka dhiigga qaadaba waxaa la yidhahdaa blood pressure, cadaadiska dhiigga. Keeping blood pressure within normal limit is very important. Keeping blood pressure, ilaalinta cadaadiska dhiigga, within normal limits, lagu ilaaliyo heerar normal ah ama xadiya dhexe, is very important, waa mid lagama maarmaana. Maxay lagama maarmaan u tahay? For human life, nolosha bini aadamka ayay lagama maarmaan u tahay. If it become too high, haddii uu noqda mid aad u sarreeya cadaadiska dhiigu, blood vessels can be damaged, xididada dhiigga qaada ayaa waxyeelo la gaarsiinayaa. Causing, taasina waxay sababaysaa, clots, xinjirow, or bleeding, ama dhiigbax, from sites of blood vessel rupture, dhanka uu ka qarxay blood vesselka ayaa laba effect ugu imaan kartaa: inuu blood clotting oo dhaco oo shaqadii xididka uu hayo ay joogsato, ama in dhiig bax daran oo dhaca oo, maxaa la yidhaha, meesha dhiigga oo ku dhumo. Waa markii high ou noqdo oo aad u saro maro. If it falls too low, hadduu si aada hoos ugu dhacana, waa blood pressureke, then blood flow through the tissue beds may be inadequate. Then blood flow, kadib qulqulka dhiigga, through the tissue, kaasoo la gaarsiinayo nudayaasha jirka, beds, wuxuu noqon karaa mid aad u hooseeya ama qulqulkiisu uu yar yahay, may be inadequate, waxayna keeni kartaa taas inuusan ku filnaanin oo dhiig ku filan jirkii ama tissuehii uusan gaarin. Marka haddii uu hoos u marana, waxay keeni kartaa in dhiiggii sidii la rabay uusan u helin jirku qaybihii kala duwanaa. Haddii uu batana, waxay keeni kartaa in xididadii ay dhaawacyo gaaraan. Waa effectiga uu keeni kara blood pressureku. Systolic and diastolic pressure, cadaadisku waa laba qaybood baa la yidhaahdaa, ardayay. Marka systolic ama systole pressure waa maxay? Waa cadaadiska sare. Diastolicna cadaadiska hoose. Taaba waxaan u malaynayaa inay usii baahan tahay in lasii jilciyo. Cadaadis sare maxaa loola jeedaa? Markii heartigu oo contraction samaynayo ee dhiig uu soo gelinayo gudihiisa, maxaa weeyaan markii laga hadlaya ama soo gelaya ama uu tuurayo, waa systolic. Markiiba, maxaa la yidhaha, pressure ba la isticmaalayo, dhiig la tuurayo. Diastolic pressurena waa maxay? Waa markii ay wax soo gelayaan, relaxation, inay kala baxaan muruqee wadna. Systolic marka waxay u taagan tahay contraction of heart muscle weeyaan. Diastolicna macnaheedu maxaa waaye? Relaxation of heart muscles ay u taagan tahay. When the left ventricle contracts, markii qolka hoose ee bidix ee wadnuhu uu isku soo aruuro, and pushes blood, dhiiggana uu u tuuro, into the aorta, xididka weyn ee waraabiyo ama halbowlaha weyn ee jirka waraabiyo, the pressure produced with an arterial system, pressureka ama cadaadiska laga soo saarayo gudaha halbowlahan, is called, waxaa loogu yeeraa, systolic blood pressure, Cadaadiska sare ee dhiigga ayaa loo yaqaanaa. Marka marba haddii wadnihii musclekiisa uu sameeyo contraction ama isku soo aruurid uu sameeyo oo dhiigba tuurayo, it mean systolic pressure ayaan joognaa. Systolic pressure maxaa la haddii lagu weydiiyo? Waa when the left ventricle contract, markii qolalka hoose ee wadnaha, gaar ahaan midka bidix, oo isku soo aruuro, and pushes blood, dhiiggana oo u tuurayo, into the aorta, halbowlaha weyn ee jirka waraabiyo. The pressure produced, cadaadiska ka imaanaya halkaa, with an arterial system, ee ka dhasha halbowlayaasha gudahooda, is called, waxaa loogu yeeraahdaa systolic pressure ama systolic blood pressure, cadaadiska ku yimiday awoodda dhiigga ama cadaadiska sare ee dhiiggana way dhahaan. When the left ventricle relax, laakiin markii qolka hoose ee wadnuhu uu kala baxayo ama muscleskoodu ay kala fidayaan, the pressure produced, cadaadiska ka imaada halkaa, with an arterial system, ee ka imaanaya arteryga xaggiisa, decreases, hoos u dhac ayuu samaynayaa. And this is called, tana waxaa lagu magacaabaa diastolic pressure, cadaadiska hoose ee maxaa la yidhaahdaa dhiigga. Marka meeshaas waxaan u malaynayaa ardayay inay aada u kala caddahay. Systolic pressure ama systolic blood pressure waa marka heartigu dhiigga oo u tuuraya jirka, cadaadiska sare ayaana la dhahaa. Diastolic pressurena waa maxay? Marka heartigu ou dhiigga uu soo gelayo ama dhiiggu gudaha heartiga la keenayo waxaa la yidhahdaa diastolic. The measurement of blood pressure, cabiritaanka ama kulbeega ama cabirka cadaadiska dhiigga, blood pressure marka sumad ahaan maxaa loo qaataa ama symbol ahaan? BP, blood pressure is expressed by, waa lagu muujiyaa, systolic pressure over diastolic pressure. Marka aad qoraysid, marka mar walba waxaa sarreeya waxaa la yidhahdaa systolic pressureka ayaa sarreeya. Waxaa hooseyn doono oo mar walba naqa doono denominatorka diastolic pressure, cadaadiska hoose ee dhiigga. Normal blood pressure is, cadaadiska normalka ah ee dhiigga qofka bini aadamka laga rabayaa wuxuu yahay 120 millimeter mercury over 80 millimeter mercury. Meeshaa marka waxay baraatikeynaysaa halka kan waxaa sumadda sida loo qoraya. 120 millimeter mercury waa systolic pressurekii weeyaan, systolic pressurekii weeye markii laga hadlaya. Kan qaybsanahana muxuu yahay mar walba markii laga hadlaya? Diastolic pressurekii waaye markii laga hadlaya. Marka mar walba sidaabaad u qoraysaa markii la rabo sumad ahaan ama professional wayga markii la qoraya ama caafimaad ahaan, sidaabaa loo qori doonaa. If the blood pressure value is less than 60 over 100, it is considered to be hypotension. Haddii cadaadiska dhiigga, if the blood pressure value, haddii qiimaha ama cadaadiska dhiigu is less than, ou ka hoos maraa, 60 over 100, it mean waa 60 millimeter mercury iyo 100 millimeter mercury. It mean macnaheedu waxaa systolic pressurekii ayaa aad u hooseeya, diastolic pressurekii ayaa badan. Macnaha contractionkii iyo relaxation ratekii baa waxaa badanaya, cadaadiskii sare ayaa yaraada, kii hoosaa badan. Markaasoo kale qofka waxaa leeyahay marka qofkan hypotension ayaa ku dhacay, cadaadiska dhiiggiisu aad ba u hooseeyaa. Hypo waa means lower, hypotension, cadaadiska dhiiggiisu qofkan aad ba u hooseeyaa. Whereas blood pressure value of more than 90 over 140, halka haddii cadaadiska dhiigga qofku uu ka sara maraa 90 over 140, systolic pressurekii ama cadaadiskii sare ayaa wuxuu noqda 90, halka cadaadiska hoose marka aad cabirtana oo noqday 140. Qofkaa marka maxaa ku tilmaamaysaa? Is considered to be hypertension. Qofkaa marka maxaa leeyahay? Waa cadaadiska dhiiggiisu aad ba u sarreeyaa, dhiigkar ayaa qofkaa ku bilaaban, marka hypertension buu qabaa baan leenahay. Marka mar walba ogow, lambarka sare ama lambarka horeeya waa systolic pressureka. Marka waxaan leenahay marka hadday timaado 140 systoliga oo noqda, 90na kii kale uu gaaro uu ka bata, maxaa la yidhahdaa? Waxaan leenahay waa hypertension.
Activity 10. Bal shaqooyinkan aan fiirina, ardayay. Aim, ujeedada loo sameynaya activityga waa maxay? To study the effect of physical activity on blood pressure. Waxaan wax ka baran doonaa saameynta shaqooyinka jirka ama jimicsiga oo ku yeelan karo cadaadiska dhiig. Physical effectiga maxay ku yeelan kartaa blood pressure? Blood pressure varies naturally throughout the day. Cadaadiska dhiigu dabiiciyan wuu kala duwan yahay maalintii oo dhan qofka marka aad cabirtid, and may change noticeable each heartbeat. Waana mid isbedelin kara ama isbedel uu ku imaan karo heart garaac kasta wadnuhu uu sameeyo. To measure this change, si aad u cabirto isbedelkan marka, in a rest and exercise, markii nasiinada qofka uu ku jiro iyo markii uu jimicsi samaynayo, do the following, samey waxyaabahan soo socda samey. Material required: digital pressure gauge. Waxaan qaadanaynaa makiinkii lagu cabirayey ama maxaa la yidhahdaa scalekii lagu cabirayay, waa agabkii lagu cabirayey garaaca wadnaha markii laga hadlaya. Use blood pressure monitor to measure your partner's blood pressure during rest. Use, isticmaal, blood pressure monitor, waxyaabaha lagu cabiro ama lagu regulate gareeyo cadaadiska dhiigga, to measure, si aad u cabirto, your partner's blood pressure, cadaadiska saaxiibadaada ama asxaabtaada, during rest, inta lagu guda jira nasiinada. Adinkoo nasanaysiin, bal waxaad cabirid ku samaysaa adoo isticmaalayo agabkii hayse lagu cabirayay cadaadiska asxaabtaada dhiigooda. Ask your colleagues, weydii asxaabtaada, to do a work, inay shaqo bilaabaan ma work out ay sameeyaan. Oo sidee u samaynayaan? Like running for 2 minutes, 2 daqiiqa in yar, in wax yar oo boodbood ah ama running ama cararitaan 2 daqiiqa la cabiro. Measure his blood pressure again, mar kala cabir. Haddaa ayagoo nasanaya ayaa soo cabirtay, haddana running ay sameeyeen for 2 minutes ah, again mar kala cabir haddana, and compare it to read his blood pressure at rest. Compare, isbarbar dhig, it to reading, adoo akhrinayo, his blood pressure at rest, nasiino adoo degan adoo akhrinaya marka isbarbar dhig farqigii muxuu yahay. Write your conclusion your book note. Waxaad ku qortaa conclusionkaaga ama wixii kuu soo baxay cadeymahaaga ah notebookgaaga ku qor. Exercise, waxaynu soo gaarnaa layliga casharka. Su-aasha koowaad: state two common disease of circulatory system. Waxaad sheegtaa laba cudur ee caana ee ku dhaca habdhiska wareega dhiigga bini'aadamka. Su-aasha labaad: differentiate between each pairs of this term. Waxaa kala saartaa ereyadan labalabada iskula socdo. Waxaa kala saartaa hypotension iyo hypertension. Labadaa ere maxay ku kala duwan yihiin? Sidoo kale systolic blood pressure iyo diastolic blood pressure kala saar, mid walba waxa kale midka kale waxa uga duwan yahay. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkayni. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.